Hadda ahayd 15-ka May ayaan tegay oo la quraacday, meeshaan ka soo quraacday madaxtooyada. Marka maalintaasaan kulannay, annagoo is arag 4 sano ayaan kulannay marka.
Brofesorkan Maxamed Xaaji Ingiriis la yidhaahdo, nin through pass dhigta, ninkii igula yaabka badnaa waa dhac wuu taraaraxsaday kubadda si uu shabaqa ugu hubsadana asagaa taagtayba, macni baaska asaa soo dhiibtay.
يا جاي من السفر.
War hoo kubadda uu inta yiri uu dha ii soo celi, anigii bortieri waaye. Yuusuf Cabdishire, wariyihii waraysiga qaadaya, aa ka soo hartay sida waraysiga aa ku arki kartid. Yuusuf yeri, wariyihii Yuusuf, waxaa u maleynaya waraysigan markaa physical appearancega wariyaha aan fiiriyey, idinkan ila fiiriya. Ninkan waa yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay habka odayga uu u salaxanayo kubadaha. Ya aa kasoo hartay de. Yuusuf waraysiyo badan uu qaadi jiray, arki jiray saaxiibkay saan asoo uma ark ama kaagsan weli ma arkin. Kugu dhacday aadaa waay ee dhahan reer Raxweyn. Waraysigan uu bixiyey waa iga gadmi waaye, wallaahi billah baaban kuu sheegaya, macnaha mujaamalatii ugu weyneed abad. Macnaha very mujaamalooyinka waa kala badan yihiin, this is another level. Tani waa tagtay madaxayga marka way qaadan weysay. Maalmaha waraysiga uu soo baxay ilaa hadda waxaan is leeyahay through passkan oo kale si u habeen doontaa, habkan oo kale si u baran doontaa. Buugaan qaatay note marka wixii aniga anfacay adna waa ku anfici karaa. Hab ka mid a hababka ya farsamada leh ee isoo jiito kamid yahay, ama qaada ama diid, waa bilaabina.
Maalintii doorashada uu wacay aan u tegey.
Haye.
Waa maalin doorashada.
Farmaajo Wac ninkan.
Axadda ahayd 15-ka May ayaan tegay oo la quraacday, meeshaan ka soo quraacday madaxtooyada. Marka maalintaasaan kulannay, annagoo is arag 4 sano ayaan kulannay.
Xiriir.
Marka isagu mar walba waan iscafinay.
Weriyaha fiiri, weriyihiis Cabdi Shire oo dhahay yani waxa uu fahmi la'yahay waraysi ka bilowdayba Farmaajo wacay quraacaan aan macnihi wada cunnay.
Laakiin waa nin iska respectful oo ku ixtiraamayo, ixtiraam uu leeyahay. Kuwan asaga taageero wuxuu kaga ficnaa nin dadka ixtiraamo waaye.
Meeshaas muhiim waaya madaxweynaha in ninkan uu ka run sheegay nin ixtiraam badan inuu yahay. Professorka 10 out of 10 aan siiyey, 10 10. Meeshaas runtaa ku sheegtay. Ninkaas dadka dhan waa sheegeen inuu nin ixtiraamka respectful person yahay. Aada u maasanta, professor. Maxaa dhiman? Laakiin shatarakaambada waa dhowdahay wallah. Haye.
Ii ima uu yidhi aan wax badan is aragno, waana ii ammaanayay runtii oo dhaliilahayga ma ka hadlin. Wuxuu igu tilmaamay inaan ahay nin waxaa tahay igu yidhi highly intellectual oo yacni mutacalim.
Professor, adimaaba afkaaga ka sheegoyo in lagu ammaanayo.
Iga muuqata dee inuu ila socdo uu dhegeysanayay. Marka waa soo sheekeynay, sawiraan isla galnay, waa iska sheekaysanay, inkastoo sawirada aan balla shaacin, anigana shaacin, ayagana aysan shaacin, waan iska haystay because waqti dambe ee
Maxaa dhacay? Laakiin sawirada haddaa aan la galay, maxaa loo shaacin waayey? Sawirkan ujeedka u gasheen keed ma dhiga rabteen? Asaga ma shaacin, adna ma shaacinin, see wax u jiraa marka, professore? Tan naftigeeda waxaa waaye waxay u muuqataa koob waaweyn inaa noo gelis. Sawir haddii la galay waa la shaaci jiray. Adiga oo Farmaajo sawir la galay muu maleynaya inaa celin lahayd? Waa kusoo tuuri lahayd. Okay, kusoo.
La kulmeen.
Ha, markaan u tagay niman jeneraala ayaa la jooga, waayeela aan garan waaye oo garaado labisanaya sugaya isaga. Marka waa laiga horgeliyey, markaan tagaba anaa la ii geliyey. Marka keligiisu ahaa.
Farmaajo marka dhow dhow caadi u ahay. Markay micnaheedu Farmaajo niman garaada saas ugu safan oo waaweyn oo laga yaabo masiirka dalka inay ka hadlayeen hadday taagan yihiin, professorka oo yimidna la dhahay adiga soo gal, ayinkan ku caba, iyo nafteeda wax kaloo yaab leh. Laakiin fan anigaa u arka arrintan anaa liiga hormariyey uu dhahay. Fiiri, waxay ahayd professorka hadduusan faanaynin oo meeshaan wareysigan uusan fan ahayn, show off hadduusan ahayn, Wuxuu dhihi karay madaxweynahan dadaa sugaaya martiya, si ixtiraam leh ayaan dadkii markaan is aragnay kadib madaxweynihii uu anigii maaragtay gudaha ya asoo xoogaa ka gaabsanaya anaa ii hormariyey markuu dhahay waa faan, wallahi waa iga gadiyo ninkan.
Laba ninaa la joogto oo la shaqaysa asaga. Marka labadii aan codsaday inay naga tagaan si aan ani as a private u wada hadli karno.
Labadii nin baxaa dhahday. Professore, tan adoo ku jira ninite otada mee dhahan kuwa ciyaaraha faaqida maqas adiga isku qabtay, waa isjalaaftay, waana gashay rigoorana ma aha. Ciao, hay ku soco.
Wuxuu igu lahaa lacalla haddii la doorto caawa ii imow, isla caawaba halkan igu kaalay oo waa ila talinaya, waxaa igala talinaya uu lahaa ninka ra'iisul wasaare aan ka dhiganayo iyo waxa noocaas ah. Marka ii imow bal aan is aragno, haddaan laga guulaystana sidoo kale. Dowlad kastoo waddankan ka dhalatay anaga dad soo ka hor imaan jiro dhaliili jiraan ani kula hadlayo. Dowlad walbana 3 bil ilaa 6 bil ilaa sanadaa la sugaa, waayo haddaad macallin tahay oo wax dhigtid, jaamacad dhigtid, waa og tahay dee ardayga markuu semesterka soo dhamaystaa laga qaadaa ama isagoo isku dhana lagu wada qaadaa.
Professore waa isku qarxisa mar kale, asaa isku qarxiyo wallaahi. Qoro saaca waa isqabsaday, jeebku gashtay alaabtii caadiga ahayd, gow waa ku qaraxday. Macnihi wuxuu dhahay dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalato dhahay. Weriyaha xitaa waa qosleno, waa idinkugu celinaa hal mar weriyaha fiiriya.
Dowlad kastoo waddankan ka dhalatay anaga dad soo ka hor imaan jiro dhaliili jiraan ani kula hadlayo dowlad.
Yuusuf Cabdi Shire wallahi waa wareer oday. Dowlad kasta oo professorka wuxuu sheegay dhalata Soomaaliya ka dhalata inuu 3 bil un keliya ilaa 6 bil la jaanis siin jiray. Huu jeg wuuf wiiftadiisii, adduunkiisii, waraysiyadiisii uu qofi jiray dhaliisha ahaa. Maxaa kugu kalifaya, professor? Nin wax bartay oo Soomaaliya wax kusoo bartay oo aqoontiisa inuu ku samata bixiyo raba soomatid mase waxaas bug waay? Haddaa nin wax bartay tahay, aqoonta wax ku dhis sida profesorada caalamka. Maxaa dhaliila hadda? Professor Xaaji Ingiriis waraysigan saddex wax buu noogu, afar wuxuu noogu sheegay. Kow, inuu quraac cajiib ah la cunay madaxweyne Farmaajo oo nasiibkaas uu helay oo la quraacday, waxay rabaan ku quraacdaan ama beer ama waxay rabaan. Labo, professorka wuxuu noo sheegay in madaxweynaha uu cafis weydiistay oo asaga la dhahay bal iska cafi walaalo. Saddex, wuxuu kaloo ii sheegay inuu madaxweynaha aad dadka asaga u dhegeysta uu ahaa oo warka uu ka qaadan jiray, talooyinka, waxyaabaha uu soo qoro. Macnihii madaxweynahaba aniga afkaarteyda oo si dadban oo informal uu qaadan jiray waaye. Shanna waxaa waa inuu ahaa nin afka ku burburiya dowlad kasta, sidoo asaga sheegtay. Waraysiga waxaan dhihi karnaa marka laba meel laga reebo oo madaxweynaha uu ka run sheegay, inta kale ii dheh qof samaystay ahayd. Odayga asaa is maaragtay suuq geenay, ana uu ahay. Anna waxaan leeyahay master ana anta wa anta, wasalaamu calaykum.